Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha, suuqa kala iibsiga ee kulamada la ciyaaraha iyo kulamada la ciyaaray. Jabkii ugu weynaa Manchester United soo gaaray iyo waxyaalihii laga yiraahday dhammaan waa halkan ayaa ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibayaal, waa idinka raaligelinaya maadaama 10 beri aan ka maqnaa channelka, taasoo xanuun dartiisa uga maqnahay. Haddeerba codkayga xataa ma wanaagsana, balse waa isku dayayaa inaan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha aan idiin soo gudbiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saara. Aan ku horumarno kulankii ugu adkaa Premier League shalayto lala ciyaaray, kaasoo ka dhacay gadidii Anfield. Kulankaas oo ahaa kulankii ugu weynaayay Premier League isbuuca. Manchester United ayaa loo geystay hubka ugu culusaa ee haysatay Liverpool. Manchester United ayaa xalay toole si xun loo kala siisiibay, taasoo kaga dhacday Manchester United jab aad u wacan oo maanta wargeysyadu idil ka wada hadlayaan. Manchester United ayaa guuldaro 7-0 ah loogu badiyey. Weligeed maysan dhicin taariikhda Manchester United in guuldaro intaas la eg ay soo gaarto. Daqiiqadaha Manchester United bilowgii horeba kuba qaab ciyaareed aad u liita ayayba soo bandhigeen, inkastoo qaladaadka daafacyada, qadka dhexe iyo weeraryahanada gebigooda ka wada simnaayeen ay u muuqdeen kuwa aan professional sports aan ahayn ama football sports aan ahayn qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, taasoo aad loogu liidiyey. Daqiiqadihii ugu horeeyeyba Manchester United waxay heshay fursado, balse fursadahaas maysan. Qeybtii horeba Manchester United waxay heshay laba fursadood, balse labadaas fursadood weeraryahanadooda kamaysan faa'iideysan. Balse gooshii koowaad ayaa Liverpool heshay daqiiqadii 43aad, kubad oo ay lahaayeen khaladaadka daafacyada Manchester United ayaa Gakpo loogu dusiyey, taasoo ka dhigtay Gakpo inuu goosha dulmariyo De Gea, kubadda inuu dulmariyo De Gea. Taasi waxaa lagu nastay qaybtii hore 1-1. Qof walba wuxuu islahaa qaybta dambe Manchester United fursado badan ayay sameyn doontaa iyo isbeddel bay sameyn doonaan, balse isbeddelku qaybtii hore ayay fiicnaayeen, qaybtii dambe waxay soo bandhigeen habacsanaan aad u liita, taasoo Manchester ka dhigtay in goolasha shabaqeeda aanba ka joogsi aan noqonin. Markii laisku soo noqdayba ciyaartu waxay sii socotaba, haddana gooshii labaad ayaa ka dhaliyay Gakpo. Andhehe Núñez ayaa gooshii labaad ka dhaliyay daqiiqadii 47aad. Markii sida ciyaarta loo isugu soo noqday, kama soo wareegin 3 daqiiqo kadib waxaa gooshii saddexaad raacsaday xidiga Gakpo daqiiqadii 50aad markay ahayd. Manchester ayaaba ciyaaryahanadooda idil wada niyad jab ka wada muuqatay markii gooshii afraad laga dhaliyay. Gooshii afraadna waxaa sii raacsaday isla ciyaaryahanka Maxamed Saalax ayaa sii raacsaday gooshii afraad. Sidaas ayay Manchester United isku wada dhiibeen. Waxay ahayd disaster game ayay wargeysyadu idil ku wada sheegayeen. Tani taariikhda Manchester intay jirtay maysan ku dhicin qaab ciyaareed qaabkan oo kale inay kusoo bandhigaan Anfield, taasoo Anfield Manchester United inay ku badisay ugu dambeysay 2016kii, kulan Wayne Rooney gooshii ugu dambeysay uu ka dhaliyay. Manchester ayaa qaab ciyaareedkeedii isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilishii lasoo dhaafay aad u wanaagsanaayeen, kuwaasoo ay kasoo garaaceen final, ay soo qaadeen koobka Carabao Cup ay soo qaadeen. Barcelona ayaa laba kulan dhagaha kasoo tumeen, balse xalay toole Liverpool oo habacsanaan iyo form aan aad u wanaagsaneyn helin dhawaanahan ayaa dhagta ciidda u dartay oo way ku furda baxeen. Liverpool ayaa goolashii sii wadatay. Gooshii shanaadna waxaa dhaliyay Darwin Núñez daqiiqadii 75aad. Sidaas ayay gooshii shanaad ku heleen.
Waxaa la islahaa Manchester caawa sidaas ayay ugu dhamaatay, balse sidaa ciyaartu maysan ku hakan. Waxaa ciyaarta sii lixeeyay isla Maxamed Saalax daqiiqadii 83aad. Waxaa la islahaa United tani ciyaarta xilli ciyaareedka idil ugu habacsanaa ay soo bandhigtay miyaa caawa, halka kabitaanka Manchester United Bruno Fernandes uu dagaal la sameeyey calan wadayaashii albiitarada la dagaalayay, kala tuur uu ku sameeyey. Inkastoo ciyaartu ay ahayd Erik ten Hag ciyaartu intay bilaabanin uu yiri Anfield garoomada caadiga ah weeye, balse taageerayaasha Liverpool ayaaba kusoo bandhigay iyagoo u qaadayaan Ronaldo, iyagoo kor u qaadaya "Ronaldo, Ronaldo". Taasi ayaa Erik ten Hag ka dhigtay tani inay Anfield tahay oo aysan garoomada kaleeta aysan la mid ahayn. Gooshii lixaad, gooshii toddobaad ee waxaa soo afmeeray nin bedel kusoo galay Firmino, taasoo shabaqa Manchester United mar kale soo taabtay. Tani waxay ka dhigtay gooshii ugu dambeysay Manchester United laga dhaliyo. Daqiiqadii 88aad ayaa Firmino soo taabtay. Aynu ka gudubno wargeysyada waxay yiraahdeen, aynu u gudubno wargeysyada wararka waxay ka yiraahdeen ciyaaraha. Barcelona ayaa 1-0 ku badisay, taasoo Barcelona hogaanka ay usii dheereysatay. Real Madrid ayay barbarana gashay, taasi Real Madridna waxay Barcelona kaga saaciday inay hogaankeeda sii dheereysato. Barcelona ayaa kulankii ugu dambeeyay laga soo badiyay, balse Real Madrid iyaduna kamaysan faa'iideysanin midaasi. Manchester United ayaa hadeertan waxaa la sheegayaa inay indheyneyso weeraryahanka AS Roma u ciyaara Abraham. Manchester United kadib markii kulankii xalay tole waxay indhaha la raacaysaa weeraryahanno badan, kaasoo ka mid ah xidiga Roma u ciyaara Abraham, taasoo ay ku dooneyso Roma 80 milyan. David Moyes ayaa laga yaabaa in laga ceeriyo kooxda West Ham, taasoo hal dhibcood kaga jirta kaalmaha hoos loogu dhaco horyaalka Premier League xagga iyo loogu aado horyaalka labaad. Halka wararka wargeysyada kaleeta ee qoraya waxaa ka mid ah Newcastle oo aad u doondooneysa xidiga u ciyaara Manchester United khadka dhexe McTominay iyo xidig u ciyaaro Leicester City Maddison. Labada xidig ayay la filayaa Newcastle inay ku xoojiso khadkeeda dhexe iyo garabkeeda si ay horyaalka soo socda isku adkeeyaan xilli ciyaareedka soo socda. Mar haddii usoo baxaan Champions League, waxay u baahan yihiin Newcastle inay kooxdooda xoojiyaan. Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogista PSG, kaasoo la sheegayay in PSG Mbappe uusan ku faraxsaneyn dhawaanihii ugu dambeeyay, balse Mbappe ayaa noqday iskoor ka dhigay ninka ugu goolasha badan kooxda PSG noqday habeenkii Sabtidii, kaasoo kaga dhigay inuu iskoorkii Cavani uu 200 uu lahaa kaga hormaray, iskoorkaasna dhaafay. Xidiga guusha Arsenal u soo hoyiyay maalintii Sabtidii Nelson ayaa heshiiskiisa ka dhacaya, balse waxaa hadeer lasoo warinayaa in heshiiskiisa loo kordhin doono. Nelson ayaa xilli ciyaareedkan heshiiskiisa dhici doonaa, balse Arsenal ayaa dib u fiirineysa heshiiskan inay u kordhineyso xidigani. Xidiga reer Faransa Marcus Thuram ayaa Barcelona waxay dooneysaa inay si toos ah ula wareegto. Marcus Thuram ayaa noqonaya xidigan xidig free ah ama xidig bilaash noqon doono xilli ciyaareedka markuu dhamaado.
Barcelona ayaa isha ku haysa xidigani, kaasoo ay ku dooneyso weeraryahanka inay kula lamaaneyso xidiga Lewandowski, kaasoo ay doonayaan inay xilli ciyaareedka dambe kusoo shartagaan weerarkaasi. Xidiga khadka dhexe u ciyaara Lyon, Houssem Aouar, kaasoo tartanka loogu jiro xidigan soo saxiixidiisa sii adkaanaya. Waxaa tartanka uu ka dhexeyn doonaa Napoli, AC Milan, Frankfurt iyo kooxo kaleeto Real Betis ay ka mid tahay. Tartanka loogu jiro xidigani khadka dhexe ayaa lagu doondoonis doonaa khadka dhexe xilli ciyaareedka dambe. Waxaa isagana aad loo doondoonaya kamid ah khadka dhexe aadka loo doondoonaya Bellingham, kaasoo heshiis kula jiro Dortmund, ay wada doonayaan kooxaha Premier League ee ugu horeyso Man City, Liverpool, Manchester United iyo Chelsea, halka Real Madrid iyaduna tartanka aysan ka marnayn. Saaxiibayaal, wararka ciyaaraha ee caawa halkaas ayuu nooga egyahay. Wixii warar ah soo kordho barnaamijkeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Hadda waxaan idiin sheegayaa inaan dib u soo noqday barnaamijyadeena ciyaaraha si toos aynu usoo gudbin doono. Saaxiibayaal, waxaa nagu saacidaa channelka subscribe inaad noo saartaan, like aad dhahdaan muuqaalka. Mar haddaad like saartid, wuxuu naga caawinayaa inuu dad badan gaaro. Waa mahadsantihiin.